Haatanna magaalada Kismaayo. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay magaalada Kismaayo iyo agaarkeeda ka ogolaadeen cunista hilibka waraabaha. Idaacadda Voice of America ayaa la xiriirtay dad ku sugan magaalada oo xaqiijiyey in toddobaadyadii lasoo dhaafay hilibka waraabaha laga karinayey maqaayadaha magaaladaasi. Mid ka mid a culimmada ugu waaweyn Soomaaliduna waxa uu idaacadda u sheegay inaysan xaaraam ahayn hilibka waraabaha. Sahre Cabdi Axmed ayaa warbixintan noo diyaarisay.
Dhurwaagu waxa uu ka mid yahay xayawaanaadka duurjoogta ee ilkaha sare leh, weeraro ama cuno aadanaha marka ay kula kulmaan meel u dagan. Waxaase isticmaalka hilibkiisa si aan dahsooneyn uu ugu soo kordhay toddobaadyadii ugu dambeysay magaalada Kismaayo, halkaasoo Xarakada Shabaab ee gacanta ku haysa ay sheegeen in hilibka iyo subagga dhurwaaga uu yahay mid xalaala sharciyan. Dhurwaaga ayaa laga soo dilaa baadiyaha magaalada iyadoo loo isticmaalo rasaas, maadaama orod aysan ku gaarin meelaha qaarkood dadka dabanaya. Waxaa sidoo kale isagoo dhal ah la keenaa suuqa, dabeetana waxaa lagu gowracaa gudaha magaalada. Kiilaha hilibka dhurwaaga ah waxa uu ka joogaa suuqyada magaalada Kismaayo qiimo dhan $5.50. Waxaase kasii qaalisan kiilaha subagga laga dhaliyo hilibka waraabaha marka la shiilo kadib oo gaaraya $10. Mid ka mid a dhegaystayaasha VOA-da oo ka gaabsada magaciisa ayaa indhihiisa ka qaaday in hilibka dhurwaaga lagu iibiyo suuqyada laguna kariyo maqaayadaha dadkuna ay cunaan.
Sababaha walaal waa la isla dhex marayaa. Dadku waxayba aada u qariibsadeen horta marka u horreysay inuu duwaagu inuu marka u horreysaba inuusa dadku way la yaabeen inuu xalaal yahay. Waxyaabaa loo isticmaalayana waxaa kamid ah jinka iyo sixirka iyo qalalka iyo waxyaabaa lamid uu dawo u yahay la yiri. Anagoo de garan mayna meel laga keenay culimadu, laakiin qaarna waa naqdiyeen, qaarna waa ogolaadeen. Waxay yidhahdeen waa la isticmaali karaa, waa xalaal, ma garatay. Cudurrada qalalka oo kale, jinka oo waxaad arkaysaa qof seynta waraabaha oo kale jeebka ku watoole, waxa weeye waxaa laga sheegay inay dawo ay ku jirto, waa la seynta lamaba helaba oo dadka waxa weye waa lakala bisaan loo gowraco. Waxaa kale oo jirto muxuu ahaa marka u horreysay wuxuu kusoo galay suuqa, suuq madow, qof baa keeni jiray, meelaha looga iibsan jiray. Hadda laakiin zeylad baa si toos a loogu sameeyey. Maqaaxiyaha laguma wada gado, laakiin qaar waa lagu gadaa meelaha hoose oo localka, maqaayaha hoose hoose dadku si gaar ay u raadsadaan, meelaha kalluunka iyo lagu gado iyo muxuu ahaa xeebaha iyo meelahaasa lagu gadaa. Marka waxaad moodaa si caadi ah bulshada inuu saameyn ballaaran ugu yeeshay.
Kama marna sababaha isticmaalka hilibkan dadka qaarkii oo sheeko dhagood loogu sheegay inuu daawo u yahay cudurrada loo caalwaayey qaarkood. Wuxuuse mar kale ii sharaxayaa dhegaystaha VOA-da jiritaanka sababa ku xambaaraya dadka inay isticmaalaan hilibka dhurwaaga xilligan.
Adiga muran badan dabadeed bulshada way qaybsameen. Qaarna waxay yidhaahdeen baalkii waa xalaal. Walaahi suuqu marka hore wuu ku yaraa, laakiin hadda wuu kusoo batay. Kiilihii marka hore waxaa la gadi jiray $10 baa la gadi jiray, haddana waxaa la gadayaa $5 iyo wax kasii yar. Subagiisi wuxuu ahaa $30 kiilihii, haddana wuxuu noqday $10 buu noqday. Saameyn badan buu bulshada dhexdeeda ku yeeshay. Maqaaxiyahana waa lagu gadaa inta badan. Waxaadna moodaa inuu hadda caadiba iska noqday sidii xoolihii kale oo caadiga ahaa, sidii kawaan gaar ahna inuu yeeshay baad moodaa, sidii hore uusan ahayn. Walow marka hore uu suuq mugdi uu kusoo geli jiray oo dadku ay meelaha kasoo iibsan jireen, hadda laakiin si toos ayay dadku u kala gataan. Zeelad buu leeyahay, wax la qarqarinayo ma aha, ma garat.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid a culummada ugu caansan Soomaaliya waxa uu sheegay in cunista hilibka dhurwaaga uu yahay mid bannaan sharciyan, ayna ku soo arooreen xadiis bannaynaya.
Walaale, waraabaha ama dhurwaaga kuba sida loo yaqaano, xadiis baa kusoo arooray hilibkiisa iyo cunidiisa. Xadiis waa xadiidka Jaabir uu warinayo, nabiga ka warinayo sal alay wasalam. Wuxuu leeyahay Jaabir baa la weydiiyey, waraabuhu ma wuxuu ka mid yahay ugaadha hilibkeedu banaan yahay? Kadibna Jaabir wuxuu ku jawaabay haa. Ninkii su-aasha weydiinayo wuxuu ku yidhi, ma rasuulkaa yidhi sidaas? Jaabir wuxuu yidhi haa, rasuulkaa sidaas yidhi inuu ugaadh yahay, macnaha hilibkiisu inuu banaan yahay la cuni karo. Xadiiskaas waa xadiis saxiix oo Axmed iyo waxaa soo saaray afarta ahlu sunanka ah, waxaana saxiixinaya Bukhaari iyo culimo fara badan. Xadiidkaasaa marka asal u ah hilibka waraabaha inuu banaan yahay oo la cuni karo, waxaana sidaa qaba culimada ka mid ah Imaamu Shaafici iyo Axmed ibn Xambal ayaa qaba. Bal Imaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Umka ah, kama zuulin buu leeyahay dadku inay cuni jireen oo kala gadan jireen, fiya Marwo dhexdooda suuq ku yaalay baa lagu kala iibsan jiray buu yihi. Cid diidi jirtayna ma jirto, maxaa yeele waxyaalaha Carabta ay jeceshahay oo ay ammaanto ayuu ka mid yahay.
Falkan dad badani waxay u arkaan inuu yahay mid ugub ku ah dhaqanka Soomaalida, maadaama la og yahay waraabuhu inuu cuno dadka iyo dunyada ay dhaqdaan. Mar kale ayaan su'aalay Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxay u ekaanayso in wakhtigan la bannaysto hilibka dhurwaaga.
Kutubteenii fiqiga ugub kuma aha oo culimadu de way darsi jireen minhaajka iyo shuruuxdiisa iyo kutubta ka hooseysiya waa ku yaalla, masaladu way ku taallaa.
Keliya uun culimadaa tafsiirka si kale u dhigi jirta oo dhihi jirtay waa waraabo aan kan dhulkeena jooga ahayn, oo saan kuu sheegay carabtaa laga helaayo mid nacas oon xoolaha cunin bay ku sheegi jireen. Waa tafsiirka culimadeenu, laakiin kutubtu fiqiga waa ku qorayd masaladu, wax diidayana ma jiro. Imaamu Shaaficina waa qaba saan kuu sheegay, kutubtii fiqiga shaaficiyadana waa ku taallaa. Mujtamaceenuna waxayna u cuni jirin dee culimadaa tafsiirkaa siisay aan kuu sheegay oon ila saxsanayn. Midda kale dee wadankii hadda baahi baa ka jirta dadka, muxuu ahaayey, marar fara badan waxayba gaadhayaanba xilligii baktiga u banaanaa. Waraabo oo xadiis kusoo arooray oo culimada qaar ka midana qabaan cunitaankiisa hadda in lagula yaabaaba il khaldanba. Warka murtidiisa iyo gunaanadku waxa weeye waraabaha hilibkiisa waa la cuni karaa.
Qof ka mida dadkii isticmaalay oo isna ka gaabsaday in codkiisa laga maqlo idaacadda ayaa ii sheegay inuu iibiyo hilibka dhurwaaga, isagoo ka soo ugaarta daafaha baadiyaha magaalada, islamarkaana isticmaalay cunistiisa, isagoo ku sifeeyey inuusan wax badani ka bedelnayn xagga dhadhanka hilibka ariga ee dhaylada loo yaqaano ee xoolaha yaryar. Laakiinse taasi dhiggeeda dad badan oo ku dhaqan magaalada ayay arrinkaani ku abuurtay walaac xooggan, waxayna si hoose ugu sheegeen qaarkood inay ka caageen goobaha kawaanka ah ee hilibka lagu iibiyo, maadaama hilbaha waraabe ay u arkaan iyagu xaaraan, kuwii xoolahana la wada surayo miiska.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Zahra Cabdi Axmed, waryahayaga oo joogta Washington, oo inoo diyaarisay warbixintaasi ay kaga hadlaysay cunista hilibka waraabaha oo magaalada Kismaayo maalmahan laga cunay. Haro.
Aad baad mahadsan tahay. Maxay kula tahay, Cabdullaahi, cunista hilibka iyo Kismaayo laga soo sheegaya? Hadda ka hor ma maqashay meel Soomaaliya ka mid a hilibka laga cunayo?
Waa maalintii ugu horreysa aan warkan maqlo.
Waa gartay. Anu waxaa maqli jiray, maxaan ku yidhahda, dabcan ay diintana qaarkood, dadka diinta aada u yaqaana way sheegeen in xayawaanka ilkaha kore leh Aan la cuni karin.
aan la cuni karin. Hadda waa la baneeyay.
Laakiin hadda culimada waad maqlaysa.
Aad iyo aad.